Bahalkana adduunyada imaanayo, kadibna wuxuu keenayaa cudur halis ah. Qof kasta oo meeshuu maro taabto waa ku dhacaya. Ninkan ayuu ku daaranaya, ninkan wuxuu kaga soo daaranayaa isagoo duurka ku jiro, duurka ayuu kaga soo daaranaya. Kadib ninkaas waayo ninka kusoo daartay, naagta u tago, qofkuu la kulmo, qofba qof kale uu gudbinaya. Cudurkan halista adduunyada soo galay. Kadib hay-adda oo caafimaadka adduunka ayaa dadka waxay u sheegtay in cudur halis oo adduunyada soo galay. Ninkan raadiyo ka dhegeysanaya si wiilkiisa. Kadibna banaanka markay u baxaan waxay arkayaan qof cudurka ku dhacay oo ambalaas lagu wado. Ambalaasta ayaa waxaa kasoo baxi doono ninkii cudurkii. Ambalaasta way nuxsanaysaa, waxaa ku jiro nin cudur qabo oo bahalkii uu soo taabtay. Kadib way fiirinayaan, meeshaan ay ku gambanayaan. Kadib waxaa soo baxayo bahalkii, wuxuu soo tuuray dhakhtarkii, banaanka uu soo baxay. Ninkaas baala loo yeeshay, bilaadan wuu ka tegay, xayawaan ayuu isku bedelay. Dhakhtarkii asaa dagaalamayo, kadibna waxaa xoog badinayo ninkii cudurka hayay. Waa kaas wuu fakanayaa. Ninkii iyo aabihiis way baxayaan, wiilkii aabihiis isbitaal ayakan u socdeen. Isbitaalka qolkan dhakhtarada ay kula kulmi rabaan, wiilka derbiyadu fiirinaya, wuxuu arkayaa ninkii in meeshan lagu soo xiray, cidiyihiisii ayuu arkayaa, wuu yaaban yahay. Wiilka naftirkiisa cudurka inuu ku dhaco ayay u badan tahay, sababtoo ah wax kasta wuu u fiirsanayaa, si fiican ugu fiirinaya. Dhakhtaradda waxay ku leedahay qolkan waxaa hadda kor ku daaweynay oo soo galay nin aada u xanuunsan oo virus wadankan aan laga helin asaga uu ku dhacay, kadibna isku bedelay bil-aadan iyo garbahana ku yeeshta baalal. Marka cunugaagana waxaan u maleynaynaa inuu asagana cudurkaasoo kale uu kusoo socdo. Cunugii dhakhtaradda laakiin way u dejinaysaa aabihiis, waxay leedahay waa la daaweyn karaa, waa laga hortegi karaa, hadirtaan macnaha cudurkiisa waa fiirinayaa leedahay, inay fiirisay rabtaa oo daamankiisa iyo waxaasaa la eegayaa. Waxaa soo galay dhakhtar kaleeto. Cunuga markii la fiiriyay waxaa la cunuga weli wax waa laga qaban karaa, laakiin ninkan wuxuu isku bedeli doonaa naftirkiisa bahal, bahalkanoo kale noqon doonaa, sababtoo ah jirkiisa waxaa ku jiro macnaha suntiya ku jirto, laakiin wuu yaryahay hadda. Markuu awood yeeshtaa la rabaa inuu bahalkaas soo noqdo. Ciyaalku iskuulka la dhiganayay, iskuulku dhiganayay waa meeshan. Ciyaaladan oo dhanna cudurka wuu ku daaran doonaa, cudurkaasna wuu faafi doonaa, ummadoo dhan ayuu ku dhici doonaa. Marka waxaa laga wareysanayaa wuxuu arkay, wuu ka sheekeynayaa. Gabartan inuu ku daartay u badan tahay. Gabartan saaxiib ayuu leeyahay, waxaa loo maleynayaa inuu shumi doono. Markuu shumiyana kadibna uu cudurka sidaas uu ugu daaran doono. Ase iyo qoftii oo isqabanayana meeshan ayaa asii qofta isku qaban doonaan, duurkan ay isku qaban doonaan. Kadibna cudurka qoftaas sidaas ayuu ugu daaranaya. Markuu qofta cudurka ku daarto, shimbirtiisa, dooradiisa, eygiisa, waxa dhan wuu ku daaranaya. Adduunyada dhan waxay noqonaysaa adduunyo kale. Hadda cunugii wuu isbedelay, sababtoo ah wuxuu arkoyaa balaayo kaluu arkoyaa, asagii ayaa cudurkii soo wada, ma fahantay? Sababtoo ah wuxuu sugayaa inuu weynaado. Markuu weynaado ayaa cudurka ninkan kusoo baxaya. Intuu yaryahay dhan kuma soo baxaya, markuu xoog yeeshto cudur kusoo baxaya. Marka wax kastuu u fiirsanayaa, dadyowgan maaragtay hareerihiisa joogo, xasuusti, ambalaasti, wax kasta asaga macnaha niyadda uu ku hayaa waxaan inuu noqon doono. Ninkii ayaa lasoo heli doonaa meel webi oo ku dhacay. Ninkii ambalaastiisii waa lasoo baxshay, macnaha ninkii kaleeto cudurka sida saxda uu hayay. Marka odagana waa yarkaas kaleeto oo cudurkaas ku dhacay, waa walaalkiis waaye, laakiin wuxuu ka qaban kara ma jirto. Booliiska ayaa dhahay isdeji, ninkaas cudur xunaa ku dhacay, inaan badbaadina isku dayana, isbitaalka ayaa lagu celinaya. Kadib dadka deegaanka iyo dadka xaafadda dhan ayaa arrintaas ka wada sheekeysanayo. Ciyaalkii ayaa iska ciyaarayaan, laakiin meeshan istaabasho badanaa ka dhici doonto. Ciyaalo badan ayuu ku daaran doonaa cudurka, sababta uu ka awood badan yahay ninkan, sunaa ku jirta jirkiisa. Ayakoo dhan ma jiidi karaan asaga, laakiin dhammaantood wuu jiidayaa. In meeqo qof waaye keligiisa ayaa jiidaya. Marka hadda wuxuu isku arkay gacmihiisa, wuxuu ku arkay calaamadihii isku arki rabaa. Gurigii ayuu u ordayaa. Markuu gurigiisa tago kadib ayuu wuxuu dareemayaa inuu xariggii damage uu geystay. Kadibna cudurkii ayaa kusoo baxaya. Eyga ayuu cudurka ku daaran doonaa. Kadibna wuxuu yeelan doonaa lafdhabarkii, baalashiina way usoo baxayaan. Ninkaa markay baalasha usoo baxaan, cid wax ka qaban karto iyo cid badbaadi karta ma jiro. Qof kasta inuu dilo uu ka cardhaygiina saanu ninkan ugu dartay. Aabihiisna wuxuu iska wareegayaa dukaanka, meelahan ayuu wax ka raadinayaa, laakiin wiilkiisii wuxuu isku bedeloyaa.
Inuu noqdo xayawaan, laakiin asaga ma ogo. Asaga meeshan ayuu iska joogaa, booliiskiiyuu iska daawanayaa. Meeshaan bahalaa ku jira dadka dheheen, dadka dukaanka ka adeeganaya, laakiin waxa bahalka noqon doona waa wiilkiisa, sababtoo ah asaga wax uu ka qaban kara ma jiro. Malaygan oo hadda ninkan oo meeshan uu joogo waa lagu soo firdhiyey wiilkiisii oo bahal noqdo oo cararayo. Bili-aadanka o dhanna saas xayawaan u noqonaya. Qof kasto, qof baalo loo yeelanaa, qof gacmahu masas ka noqonaa. Hadda ninkan waxaa ku dhacday gacmaha ayuu masas ka noqday. Kadib booliiska qofka markii intuu waxa ay kusoo bixinaan wax laga qaban karaa, laakiin haddii waxay kusoo baxaan booliiska wax ay ka qaban karaan ma leh. Ta kale, ninkan asxaab badan uu leeyahay. Cudurka hadduu ku dhaco wiilkan dhalinyarada ah, wuxuu ku daaranayaa dhammaan dadka deegaanka, asxaabta. Filimkan waxaa la jilay 2023-dii. Waa soo daawan kartaa, magaciisana hoos ayaa idinkugu soo qoraya. Filimkan waa filim cajiib ah. Haddaad daawatid waxaad dareemeysaa in adduunyadoo dhan hal qof oo cudur soo qaaday dadkao dhan uu ku daaran karo ama dadkao dhan uu baabi'i karo. Marka filimkan daawasho wacan. Hadda waxaa idiin soo gudbinay qeybtiisa koowaad, wiilkii oo noqonaya bahal. Waxaanu ku joojinaynaa halkaas. Markaasoo bahal noqday oo xaafadiisa tegayo ayaa qeybta dambe ka dhigaynaa.